Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka noo taawa. Haddaa noo joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaago vlog yar oo iska gaaban oo saasaa usii badneen. Safarkeyga Istanbul ilaa iyo Soomaali ayaan rabaa inaan idin wadaago. Marka hadeertaan waxaa waaye waxaa kusii socdaa dhankaasi Istanbul. Hadeertaan waxaa waaye diyaaradda meeshaan idinkaga duubayo waa kusii dhawahay. Maxaa la dhahaa, hadeertaan waa kasii degaynaa, Istanbul waa kasii degaynaa. Markaa ka degno waxyaabeen kaleeto isla arkeena. Hadeertaan waa kasoo degay Istanbul. Waxaa waaye airportkeeda dhexdeeda ku dhex jira. Marka wuxuu kala leeyahay meel gudaha loogu dhex baxaayo, meel oo dadka banaanka sii aadayo, yacni dibadda sii aadayo. Hadda dhankaas iyo dibaddaa soo aaday. Marka ugu horeyso meeshaana arkay waxyar sawiraan iyo waxyaabo xasuus iskaga qaqaaday, isku sawiray iyo waxyar video qurux badan idinkaga soo duubay. Markaa kasoo dhamaada, dhankaas iyo check-inkaa sii aadeynaa. Marka waa isla soconeynaa, saas ila socdaa. Aniga hadda weli videoga ii socdaa ka wada wejiga idinka qari, waxyar rafaad rafaada iga muuqday. Marka hadeertaan waxaa waaye waa soo baxay dhankan iyo howlihii kawaan saarka, yacni check-inkii waxyaabahaasa loo socdaa. Marka hadeertaan waxaa waaye waa kasoo dhamaaday, alxamdulilah. Waxaa soo aaday dhankaas iyo meesha oo laga raacayo diyaaradda soo raadinaya. Yacni wuxuu leeyahay qeyb qeyb ay kala leeyihiin. Marka qeybteena zaaid ay u fogeeday, socod badan oo raba. Meeshan waxaa waaye hal xaafad camal ay iska dhan tahay airportkan, waaba ka yaabo. Intaa ka helay meeshaana ka fiiriyey. Markaa meeshaan ka fiiriyey, toos meeshaan calatuul wuu ku geynaabo, falaaraha lay raacaysa, toosa u tagaysaa. Marka waa akhiiran saa usoo rafaadnaba waa imaana, alxamdulilah. Diyaaradii soo kornay, filinkaas daartay waxyar, cunadii aa noo keenay. Bacdeen waxaa waaye subax markii la gaarina ma idin soo duubinbo, waaba nabad imaada, alxamdulilah.